Shirka wadatashiga Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa galay maalintiisii labaad. Shirkan way kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo geedi socodka doorashooyinka. Maanta waxay kulan gaara la qaateen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Kulankan ayaa la sheegay inta badan in diiradda lagu saaray walaaca ay musharaxiinta mucaaradka ay ka qabaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo sida ay ku qabsoomeen qaar ka mid ah doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare oo lagu doortay xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaa la sheegay in ay u gudbiyeen xubnaha siyaasiyiinta walaacooda iyo sida ay tahay in wax looga qaban karo cabashada ay ka muujinayaan hanaankii loo wajahay qaar ka mid ah doorashooyinka kuraasta golaha aqalka sare ee dalka oo lagu doortay magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Garowe iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixin guud waxay ka dhageysteen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu horkacaya Maxamed Xasan Ciro. Xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sida ilo ku sugan ay noo xaqiijiyeen shirkaasi waxay la wadaageen xubnahan sida ugu sahlan ee loo xalin karo cabashadan ay muujinayaan. Inkasta oo aan dibadda loo soo saarin cabashadan iyo waxa ay ku qotonto, hase ahaatee keliya waxaa lagu soo koobay inay tahay mid ay ashtaka kaga yihiin hanaankii loo wajahay doorashada kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorshuhu waxa uu yahay shirkooda in lasoo gebagabeeyo maalinta beri ah, islamarkaana ay soo saaraan bayaan ay kaga hadlayaan mowqifkooda la xidhiidha hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.